Maxkamadda ayaa noo ballan ah. Ha, maxkamaddaa noo ballana, waddan sharci ka jiraan joognaa. Mar dhow maalinkii hadda aad soo rogaal celisay, gacanna kaaga adki, afna kaaga adki, muuqaalada ii soo bax.
War degdeg aan hayaa.
Soo qabaynaa.
Farxiyo Kabayare.
Isiribsin, kor kaalay, korimo isiribsin.
Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Kabayare waxay dacweysay Nicimo Joker. La socdaya arrintaasi ah, big issue soo baxaya.
Maxkamad baa lasla koro, Daahiro.
Ha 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 ha.
Haddii la isku dacweynayo cay, Soomaali oo dhan baa xabsi iigu jiri lahayd, walaalayaal. Qofba bannaan ma joogeen haddii cay la isku dacweeyo.
Social media dagaalkii ahaa faa'iido badan aan ka helay aniga, faa'iido badan aan ka helay. Marka korka goosta, dad badan waa soo diraynaa insha Allah.
Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqasheen? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo sar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan hore u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar, ama waxay caan ku tahay Fartuun Dufedgo.
War good morning, good morning, good morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta gabadha WhatsAppka igala hadlaysa, WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraalna waa iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad, ogaatay inaa warqad been abuur oo seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaa soo samaysay. Markaa ogaatay warqaddii inay saameyn kugu yeelanayso oo dacwo ay ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqadda commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay ee commentileydii social mediaha ee hore u soco ku dhehaysay ee kuwaalaysay ee gabadhaas waa ka adkaata ku dhehaysay, ayaga la sheekayso, anigana sharcigaan la sheekaysanaya. Sharciga gabadhaas waa ka adka la sheekaysanayaa. Wixii sharcigaas uuna kala siiyo aniga adiga ku kalsoonow, anaa ku kalsoonaana. Iisoo dhigta aniga WhatsAppkayga ku jira oo aan kaa save garaystay, adigoo haddana against kugu yahay. Halkan bareeda bulshada kuma jiro, anay iisoo dhigtay. Arka codkaas aa iisoo duubtay oo muuqaalka aa qoraal kusoo dulqortay oo aadana hadlaysid oo xagjiraa tahay, argagixisaa tahay ay leedahay, adigoo against kugu yahay. Haddana waxaad fuushaa xiniyahaaga, dadaalkaaga. Dacwadaas mar hore aan gudbiyey, waa kugu socotaa. Waxaad fuush mar dhowna waa war waa helaysaa. Maxkamadda ayaa noo ballan ah, maxkamadda ayaa noo ballan ah. Ha, maxkamaddaa noo ballana, waddan sharci ka jiraan joognaa. Mar dhow maalinkii hadda aad soo rogaal celisay, gacanna kaaga adki, afna kaaga adki, muuqaalada ii soo bax, soo bax, adaan kuu baahanaya, ii soo bax. Wax allaale iyo waxaan ku hadlay social media waa duuban yihiin, adigana wax allaale waxaa
Sidaad ujeedaa, qoftii Farxiyo Kaba Yarahayd waxay tiri waa la isdacweynayaa. Naciima marka maxay ka tiri?
America miya? Waa la iga caybadiyey, waxaan rabaa inaan dacwoodo. Oo ma waxaa ka dacwoonaysaa af Soomaali? Haa, gabaraa aada ii cayday muga, waxaan rabaa maxkamad inaan la tago.
Naciimana waa tana iyadoo dhehaysa maxay ahayd, caymiyaa la isku dacweynayaa. Marka arrintii halkaasay maraysaa, meeshii dagaalkii iyo dadkii sugayay in la isdilo isdilo, xaaladii waa ka tagta, xaaladii in la isdacweeyey maraysaa. Walaa horta qurbuhu wuu xumaaday meel kasta. Jarmalkan oo ayada arkaysa maalin in wiila la dacweynayo. Arrintu dacwadu wax fiican ma ahan.
Mideeda kale, Farxiyo Kabayare kow bay ahayd markay gabadhan ay soo caysay inaysan u jawaabin oo ay dacweyso, laakiin hadda iyadana way dhiiqaysatay, tanna way dhiiqaysatay, labadoodaba afka iska cayseen. Maxay maxkamad iniisoo kordhinaysaa? Wax ay iniisoo kordhinaysaa maxkamad ma jirto. Maxay ahayto? Labadiinaba waa caytanteen, iyadaba waa caysa, iyadana waa ku caysa. Ani sidaa aaminsanahay, ma garanaysaa? Laba qof oo iscaayay macna weyn ma soo kordhinaysa, laakiin markuu qof caytamo saaid qof u caynayo, qofna uusan hadlaynin, dee dabcan maxkamadda way ku dhahaysaa orod edab yeelo, dadka ammaansi, qofkii kale waa lagu dhahayaa. Mideeda kaleeto, waxaa maqlay dadka America joogo o dhan waxaa laisku keenkeenay baa layiri, maxay hayto, aabiyo hooyo aan ku dhalin baa waxaa la dhahay intay keeneen dadka bay dheheen aabaha iyo hooyada waa aabahiyo hooyada i dhalay baa wadanka lagu wada keenay, magacyo islahayn aabiyo hooyo aa dhalin, waxaasoo dhan bay wadanka ku wada joogaan baa layiri, ma garatay? Marka hadday bilaabatay in la isdacweeyo sidii sheeg hadda Yurub laga sheeg sheegayo, Norway awal Soomaalida isku dacweysa, haddana Jarmalka la isku dacweynayo la sheegayo, haddii halkaa la isku dacweeyo waxaa imaanaysa hooyadii aabihii ku keenay dhane soo mar Soomaalida dhan in sharciyada inta laga cesta. Haddana nin adag baa wadanka haysto aan ba arki karinba soo galooti. Soomaalida dhan sharciyada inta laga cestaa la xasuuqi doonaa, Soomaaliya layn kugu wada keeni doonaa siday u dhan yihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan arkayaa maamo waalatay, maamo kaneeco waa iyo calaacashay. Maxaan ka calaacalaa? Intaa ay cayday kuma caayin, wallaahi inaa inta u dhow ku caayeen waaba kuu ceeb asturayba. Iyo 79 ceebood aa leedahay naaya. Haddaan kasoo bilaabi lahaa sartii tifqaayo Nairobi, haddaan kasoo bilaabi lahaa Muqdisho, haddaan kasoo bilaabi lahaa waxyaabaha sameyn jirtay, baabuurta lagu qaadan jiray iyo waxaas haddaan ka sheekeyn lahaa oo aan falanqo dheer geli lahaa, waxyaaba caasiyad saa u tahay sa haddaan kaaga sheekeyn lahaa, ilmahaaga inaada korsan oo laguu koriya haddaan ka sheekeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan haddaan ka sheekeyn lahaa, naag fadaraha noqon lahaa caasiyad. Laakiin inaan kula qasta ma rabin, because naag marwaah oo boqorka shanta Soomaaliyeed uu qabo oo aada iyo aada isku dhowreysa oo aada iyo aada daahir u ah, wadaad noqotay waayadan dambe, tusbaxeeda qaadatay baan ahay, ma garata? Aniga ma ihi haddaan berri sodoh noqdo gabar baa dhashay wadaad noqotay waaye, ana gabar baan dhalay, maasha Allah, Ilaahay noo daayo owlaada. Naya, aniga berri gabadhayda markii la guursado ma rabo in la dhaho hooyadaa jeegaa u jaran. Naagtaas asturan oo suuroonayso, catarka iyo barfuunka iyo khamkhamku kasoo carfayo, weesada qabtaa ku dhashay in la dhahan rabaa. Isqaawiso yaa naag qaawan oo mudh ah inaa iska dhigto wiil yar adoo 60 jira, inaad wiil yar oo teenager u ekaatay adaa go-aan ku gaar. Isqaawi walaal, cunug yar oo teenager oo findooble inaa u ekaato adaa go-aan ku gaaro, adoo dhididsan oo ilmeynaya ah ummadda Ilaahay caydood dadka Soomaaliya ku walaal ballansatoo tiraahdo waa inoo Soomaaliya, adaa go-aan ku gaaro walaalle. Anugu go-aan kuma gaarin waxba, aniga ha ii bootayni maantoo dhan, sharcigana na wadagee ballansatoo naag walba waxay ka hesho. Anna intaa itiraan soo dhigayaa, adiguna maxkamadda intaan ku iri ka sheeg, anna intaa itiraan ka sheegayaa. Kii cay badan baa la arkaya. Dhakhtar islaam baa u tagtay, dhacaan baa lagaa daadiyey, dhakhtar baa tagtay, ilmaha iska soo xaaqday, waa la isku tuurayaa. Soomaaliyana geekow baan kaa siinaya, labadaana waa la isku tuurayaa. Wixii kasoo harana waa dhaqdhaq iyo dhuqdhuqaysato iyo dhaqdhaqaysato. Labadeena kii dhuqdhuq iyo dhaqdhaq badan Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii Soomaaliyana galwadlehna Minneapolis waa laga yaqaanaa, kii 10 sano boyfriend girlfriend nin kula deganaana Minneapolis waa laga yaqaanaa. Anigu waa guursadaa waana furaa, that's me, naag baana u ah balwadlehna markhaatiga. Ninaa mehersaday asowsaan yiri, ku kalaa mehersaday asowsaan yiri, still xalaala la marooyaa. Te fucking 10 years nin lama geerashaynayn aniga.
ICE lacagay bixinaysaa, ICE lacagay bixinooyaan. Aada aan idinla shaqayna dhaha, aan idinla shaqayna dhaha, ka shaqaysta. Wax allaale wixii edab daran oo aa ogtihiin oo aan sharcina haysan magaalada ha laga qabto, ha laga qabto magaalada. No more social media dagaal ah, no more social media dagaal ah, waa dhammaaday. Social media intaa uga baahnay waa ka helnay, very simple. Social media dagaalkii ahaa faa'iido badan aan ka helay aniga, faa'iido badan aan ka helay. Marka korka goosta, dad badan waa soo diraynaa insha Allah. Xisi sharfigu noolaada. Haa, yes, ICE lala shaqeeyo.
ICE ha lala shaqeeyo, ICE la shaqeeya. Haddaa good citizen tahay, walaalo, ICE la shaqeeya.
Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqasheen? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo sar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan hore u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar, ama waxay caan ku tahay Fartuun Dufedgo. Fartuun media waxaan ku arkay 2020-gii baan bartay. Say doontaba ha noqotee, Fartuun maanta waxaa lagu soo riixay fuustadii qof bani aadan lagu riixo midii ugu weyneyd, laakiin waxweyn maahan, annaga dib u celinayna fuustadaas. Wiigan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mise 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa media haysatay gabar gaari ku dhex jirta oo buufin cabaysa. Gabadhaasi buufinta cabayso nin ajnabi ah ayaa videogaas ka duubay. Videogaas Twitter buu soo dhigay. Twitterkiisu u wareegay, u wareegay, wareegay. Soomaalida markay arkeenna waxay dhakada ka saareen videogan inay tahay Fartuun. Say doonta waxaa noqotay, Fartuun way soo fariisatay, wayna kasoo hadashay. Annaga team qisa haddaan nahay, Fartuun waxay naga codsatay inaan lis qisa ahaan kusoo qaadan, maadaama ay tahay naaglandheera. Meeshay doontaba ha ka dhacday. Horta naagtaas gaariga ku jirta ee buufinta cabaysa Soomaali maba ahanbo. Waay annaga fuusadaasna loogu soo riixiyaa? Waa qaldantiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, Fartuun dadka ku xiran way yaqaaniin. Fartuun license ma haysato, driving license ma lahan gabadhaasi. Daliil uu ka weyn midaasna ma jirto oo qof bani aadana uu nafsadiisa ku beri yeeli karo. Wadankan Ingiriiska ku noolnayn, qofaan license haysanin gaari ma wadi karo. Hadduu wadana dhiiqu lugaha kula jiraa. Say doontaba ha noqotee, naagtan gaariga ku jirta dadku way isshabihi karaan, inkastoo ani labadan qof ayba iskula kay ekeyn, laakiin way isshabihi karaan. Naagtan gaariga ku jirtana hadday dirac xiran tahay, macnaheeda maa inay Soomaali tahay. Meeqa qofaa dirac xirto? Mauritania kaa xirto, Suudaantaa xirato dirac. So you never know inaysan Soomaali yihiin. I believe inay Soomaali yihiin. Hadday tahay xataa ma ahan Soomaali. Gabdha kale reer comment, fuusadan ila riixa, aan ku celina dadkii soo riixayn. To make it short, gabadhani ma ahan Fartuun Duvet Go. Videogan markii kow uu soo caan baxay oo Soomaalidan ay soo dhex gashay videogaasi, waxay iska soo jareen. Maxaan ku dhihi lahay, gabadhaani waa gabar caan, waxay degantahay Ingiriiska. Ingiriiska laba hablood oo caana degan. Dabcan midaana laga wadaa, mida kalena ayadaa laga wadaa. So ani waxaa ku faktay inaa caa tahay. Still ayadaa hadday hilboon tahay xataa, macnaheeda maahan inay ayada tahay. Ma ahan ayada. Fursadaas wixii soo riixay, I think faaraxyaasha inay yihiin, dib ula laabtay. Gabadhaas gaariga ku jirta inay Suudaantaa dhici karto, inay Mauritania dhici karto, inay qoomiyad kale taa dhici karto, Soomaaliba ma ahan. Say doontaba ha noqto, meeshay doontaba ha ka dhacday, gabadhii videogaas laga duubay, hadday in case Soomaali tahay na maqlayso, walaalahay, faaraxyaashan hanoo jebinin. Next 6 month ilaa 2026 laga gaaray, ilaa amar dambe, waxaanu amar kugu siinayna inaadan media isu soo dhiyo. Xataa haddaad ahayd dadka Snapchatka soo duuba, walaalay, gurigaaga naga fariiso. Fuusadan waanu riixnay, dib hanoogu soo celin. Bay sheekadeena maanta intaasi ku eg tahay.
Ninkan qajeelaynu ku dhegnay oo aynu nidhi sharaftii Soomaalida ayuu dhulka la dhacay, laakiin maanta sharaftii Soomaalida ayuu kor u qaaday. Ninkan cadaankii aad ujeedaan waa nin Fiilandiisa, Finland buu ku nool yahay. Waxa uu sheegaa mar kastaba inuu Soomaali yahay. Marar fara badan ayuu waxyaaba iskayraha dhaqan xumaha sameeyey oo ay Soomaalidu aada uga xanaaqeen oo ay dheheen ninkan sharaftanada ayuu meel ooga dhacayaa, laakiin maanta sharaftiina ayuu kor u qaaday. Soomaaliya sharafteenii ayuu maanta kor u qaaday. Ninkaas cadaanka ah ayaa waxa uu kasoo baxay positionkii Saki Soomaali uu kasoo bixi waayey. Saki Soomaaliya, Saki faqri maku dhahaa iceebaysay, adigu waad iceebaysay, laakiin meeshaad kasoo bixi weyday ninkanaa kasoo baxay. Ninkan aad ujeedaan ayaa waxa uu sheegayaa IShowSpeed inuu Soomaali yahay, dhaqankii Soomaaligana uu wato, macawuusna uu xidhan yahay, macawuusna uu u xidhayo IShowSpeed. Videoguna waa kane, ila daawada.
Yeah, I'm a Somali guy, man. Yeah. Somali, bro. You Somali? Yeah, bro. Put this on now. I'm gonna show you the dance.
Saad ujeedaanba waxa uu sheegayaa IShowSpeed inuu Soomaali yahay. Dad baa hadda dhihi doona IShowSpeed muxuu yahay haddii loo sheegay inuu so. Either you like it or not, IShowSpeed is the most liked streamer oo planetka waqti xadirka ku nool. Ciyaalka dunida oo dhan, 80% oo dhalinyarada taleefanada isticmaala, ama 90% ama 100% oo dhalinyarada taleefanada isticmaala dunida waqti xaadirkan, Carab iyo cadaan iyo cajab iyo madow iyo cadaan iyo gaal iyo kristanba, waa streamer ay jecel yihiin. Marka laga yaabo adiga generationkaagii inuu generation hore uu yahay, IShowSpeed iyo waxaan baad maalayacni u aragto, laakiin IShowSpeed waqti xaadirkan Macht awood buu dunidan ku leeyahay, awood ayuu dunidan ku leeyahay oo wuxuu madaxa ka qabsaday gebi ahaanba ciyaalkii yaryara ee waqti xaadirkan dunida ku noolaa. Wax weyn ayuuna bedeli karayaa.
Wadamada qaarkood waxay u dhintaan inuu IShowSpeed yidhahdo waa shalay oo kale, tusaale ahaan, waa wadan fiican inuu yidhaahdo ayay u dhintaan. Madaxweynaha Albania ayaa la kulmayay waagu Albania tegay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda waxaa suuqa haysta beef u dhexeeya Turkidii iyo Jarmalkii. Sababta maad garanaysaa? Dalka Jarmalka waxaa laga cunaa wax Döner la yidhaahdo oo maqaaxyaha suuqa ah. Dönerkaas sida caadiga ah waxaa la dhahaa Turki baa iska lahayd. Jarmalku laba jeer yimidee, labadii jeer mise saddex jeerba, saddexdii jeerba Dönerkaasuu cunay, wuu ka helay. Haddaba Dönerka oo sidiisaba lalahaaba haddaba Turkida xaggoodu ka yimiday, Turki buu shalay joogay, Dönerkiibuu cunay. Wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay hadalkan inaan idin dhaho, laakiin Dönerkiina Turkida waxaa ka macaan Dönerka Jarmalka." Ereygaa keliyata beef dhan oo labada wadan ee Turkida iyo Jarmalka dhalinyaradii iyo social mediaha ayaa maanta taagan. Marka inuu IShowSpeed uu sheego magaca Soomaali, inuu yarkani inuu Soomaali yahay uu sheegto, streamka IShowSpeed in Soomaali laga sheego wax weyn weeyaan. Adigu uu arag waxa ugu maalay yacni san adigu sidaa doonta u arag, laakiin yarkan madowga he aad ujeedaan IShowSpeed awood buu dunida ku leeyahay. Ninkan cadaankiina wuxuu kasoo baxay meeshuu Saki Soomaali uu kasoo bixi waayey, waayo Saki Soomaali maalinkuu IShowSpeed ay sarkeen streamka ay isugu yimaadeen, "Waxaan kaa baryayaa inaad sheerood ii samaystay," kulahaa. Sakiyow, gaaja ku qabatay ma ku dhahaa? Sidee baad u aragtaan inuu ninkani inuu Soomaali yahay IShowSpeed uu sheegtay? Ma u aragtaan wax wanaagsan mise wax negative baad u aragtaan? Bal fikirkiina commentiga kusoo qora aad iyo.
Ninkaa yaree caddaanka ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo dharka ay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay u leedahay adduunka iyo caalamka ayuu maanta u bandhigay. IShowSpeed oo maanta ku sugnaa dalka Finland waxaa ka yaabiyey wiilka isku ekeysiiyaa odayaasha Soomaaliyeed amba adeerayaasha Soomaaliyeed, wiilkaas oo magaciisa loo yaqaana Muxsin, islamar ahaantaana u dhashay dalka Finland. Wiilkan say wallaahida ayaa jeclaysiisay dhaqanka Soomaalida. Markaa wuxuu xidhaa koodh iyo macaws. Maanta IShowSpeed isagoo suuqyada dalka Finland ku wareegaya ayuu wiilkani qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay." Kadibna IShowSpeed ayaa waxa uu u geliyey macawstii ay dhaqanka u lahaayeen Soomaalidu iyo koodhkii iyo koofiyadii, isagoo ku leh, "Kani waa dhaqanka ay Soomaalidu leedahay." IShowSpeedna isagoo ku faraxsan ayuu xidhay. Isla mar ahaantaana halkaas waxaa daawanayay malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Maraykan ha dhihin, Yurub ha dhihin, Afrika ha dhihin. War maanta ninkaa caddaanka ahi, wallaahi bilaahi tallaahi, inankaa yari meesha uu maanta dhaqanka Soomaaliyeed gaadhsiiyey, qaar badan oo Soomaali dhabahi may gaadhsiin. Weliba anigu waxaan arkaa ninkan dad ku dhegan ayaan badanaa arkaa oo caayo oo yidhaahda, "Ninkani basaas buu inagu yahay, ninkani nooc." Warniyo ummadaha waa la jeclaadaa. Maanta haddaan jecelahay Britishka oo dhaqankooda aan ku daydo, way dhiiri gelinayaan, way jeclaanayaan. Ninkan aan soo dhaweyno, Muxsin Lejan baata waryaa macawsta siduu u xidhanayo, siduu ugu xidhayo IShowSpeed, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. IShowSpeed waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu imaado maalin uun, insha Allah, biidni Illahi kariim. Uu ku hanwen yahay baa laygu yidhi, bal waa eegi doonaa. Laakiin IShowSpeed dadka Soomaaliyeed saa-id ayuu u jecel yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dhulalka Soomaaliyeed inuu tagana wuu rabaa. Ninka uu rabo inuu ka caawiyo arrinkaasina waxaa weeye ninka loo yaqaano Jankis. Jankisna wuxuu ku bilaabayaa ninkaasi hadduu dhulka Soomaaliyeed qabanayo dalka Somaliland, kadibna dalka Soomaaliya, dalka Jabuuti, meelahaasuu kusii xigsiinayaabaan malaya. Bal waan eegi doonaa. Laakiinse ninkaasi maanta wuxuu sameeyey aad iyo aad baa looga yaabay, dunida oo dhanna way hadal haysaa. Waa idin wada salaamaya. Muuqaalka like saar walaal, ina soo follow garee, please.